Waa laga yaaba wixii caddayna war jiraaba wuu imaan doonaa, wax lagu dooda ma aha. Dadkan jooga gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ku wada noolaadaan. Waa dad derisa, waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad iswada dhalay, waa dad wada abti ah. Nabadaa
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, sheer gareeya.
nabadaa Naasla nuuga leh, dad walaala ah waaye, dad iyaga iska kaaya xiga waaye. Annaga qolo le imaanaynaa, waa falaqaynaynaa, waa isku sii diraynaa, waxba asxaana uma samaynayno. Laakiin iyaga Ilaah waxaan uga baryaynaa nabadda Ilaahay inuu u naadiyo, roob kheyr qaba Allaha u dejiyo, kii dhaawac Allaha u boogadhayo, kii dhinta Allaha u naxariisto, ka nool wuxuu u baahan yahay nabad Intaasa anika aa kuu sheegay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kuleelkeeda halkaas noo dhig.
Marka Iweydii marka inuu adeer, waa mahadsan tahay.
Su'aasheeda ku sii weydiinaa. Haa, meeshaan horta dagaal baa ka dhacay, waa arkaynay wixii dhacayna waa arkaynay. Dagaalkii meeshaa ka dhacay waa arkaynay, laakiin laba nin oo madax ah ayaa la kala sheegay. Qoladii kale oo xagga ahaydna nin madaxay waxay dhaheen waa dilnay. Qoladii kalena waxay dhaheen nin madaxa aan dilnay, sidii adeecadahu ay sheegahayeen. Weliba adeecaddu qoladan soko oo reebuuhoodle ma ayna soo tabin, laakiin nimankaasa waxay soo tabiyeen inay macnaha maaragtay ay dileen ninkii Cabdimadoobaha. Marka ayaguna warbaahintii kale oo la sheegayeen inuu Caare uu dagaalkaa ku jiray oo nimankaa uu horboodahayey, uu hor socdayna waa la ogaa, waxaan qabanqaabada waa la ogaa uu hogaaminahayey. Marka asagiina dhaawac buu ku baxsadaa la yidhi, dhaawaciisina waxaa la geeyey Burco, kabacdina waa laga sii qaaday halkaas. Adigu waxaas
Maxay tahay su-aasha ay weydiisa, maxay ahayd marka?
Ii kaadi. Marka adigii Caara isku horgudubtay, dhabarkaad saaratay, waxaa tiri kuma USA jirin. Marka Caare waxaad nooga sheekaysaa xabadda uu ku dhaawacmay oo Isaaqoba sheegayaan. Ma isagoo Hargeysa joogay xabaddii Buuhoodle laga tuuray halkaa guriga ugu gashay, mase laas meesha la yidhaahdo Burcoy isagoo guri ku qayilaya xabadda ugu gashay? Xaguu ku dhaawacmay ninka? Noo sheeg meeshuu ku dhaawacmay, ilaa dhabarkaad saaratay asagaa difaacaysa.
Fiiri, anigu dadka oo dareenka ku hadla miihi, dadka qalbiga maskaxda ka hadlaan ahay. Caare anigu dhaawaciisana ma maqal, meelu ku dhaawacmayna ma maqal, dagaal oo gobolka Togdheer ku jirayna ma maqal. Caare waxaa iigu dambeysay isagoo campaigner oo harkaa Hargeysa joogo. Dagaallo uu waayadan soo galayna kama warqabi. Kolley meesha uu ku dhaawacmo isagoo faashad ku duuban adaa noo keeni doontid, la-ana idaacad baad leedahay, MBO banaanka adaa soo dhigi doontid. Marka walaale anigu sidaas weeye.
Yaa mahadsantahay.
Kolley anigu nabad baan leeyahay, hala wada qaato nabada.
Inaa labada
Su-aashu waxay odhanaysaa
Labada nin
ninkii waa loo maya MBO.
Ani maba dhihinba Cabdimadoow waa dhaawacmay, afkayga lagama maqlin.
Iyadaa diiday.
Wax dagaala Caara ma gelin, laakiin idinku
Anigu afkayga Cabdimadoow waa dhaawacmay lagama maqlin.
Caara ma gelin bay tiri,
Wixii dhaawacmay Allaha caafiyaan.
Iisug, iisug.
Intaas umaad leen.
Maya, maya.
Muud gal wada buuqay. Axmedow, muud gal bal wax lagu xoojiye.
Axmedow, sug. Axmedow, Su-aal baa la weydiinayaa.
Muud yara gal. Waxaa weeye haya afhayeen ku soo.
Waxaa lagu yidhi Caare dagaal buu gala, waana la ogaayo, video buu soo duubay isagoo ciidankooda la joogo oo le haddaynu diyaar nahay, ay leeyihiin haye haye taliye. Marka Caare waxaa lagu soo eedeeyey inuu dhaawac yahay. Gabadhii waa diiday, dagaal lama gelin bay tiriyo. Su-aasheedii hore wuxuu ahaa dagaal muu gelina, see u dhaawacmay? Iyada maxaa ogeysiiyey Caare inuusan dagaal gelin?
Si fiican.
Caare video buu soo duubay dagaalka ka hor, ciidanka uu la joogo ay leeyihiin haye haye taliye, uu leeyahay waa idinla joogaa, diyaar baynu nahay. Dadkoo dhan baa arkayay, videoga waa lasoo dhigay. Iyadu markaa maxay ku beeninaysaa haddaysan ogeynse? Maxay markii hore isugu gudubtay?
Gabadha waa urur Soomaaliyeed dee, kaba badan iyo qarash badan baa kaga maqan meeshaas, dadkii kabaha geyn jiray weye.
Way carartay, Maya, islaanta qalbadaa jaban intay xoogaa tidhaahdo duubatay carartaa soo ma?
Maya, gabadha ha caay.
MBO.
Gabadha ha caay.
MBO, MBO inaad adi full star riixin, full star usan riixin dee. Waana soo qabatay, ma hadalnaa? Waana soo qabatay, ma hadalnaa?
Waryaa, asalaamu
War MBO, ma hadalnaa dee, mas waa mudan galnaa waa qolka tanaabka.
Dee nidaam nin baaba hadlayay, maxaa idinku la qaylinaysaa?
Cabdi soo saar buu
Marka waxa weeye, hadalka waa soo dhamaynaya, hadalka waa soo Iisug horta.
Dee muud gala dee, ninkaa ha dhameeye.
Cabdimadoobe waxay yidhahdeen waxaanu ku dilay Gooja Cadde. Laanu Cabdimadoobahan kale la raadinayo waa garan waaya. Cabdimadoobe uma shan baa mise waa lix? Taasi
Wuu hadla, live buu ku hadla saaka, wallahi billahi tallahi live wuu nool yahay.
Maya, iisug
War muud gala adinka, muud gala dee adinka waxaa la ilmaba dirsanayn de annagaa.
Waxaa iska sigay.
Annagaaba waxaan kale og macal Caaraan warkiisa haynaa annagu.
Marka waxaan ogey Saddex dagaal MBO, saddex dagaal oo taariikhiya hadda Soomaaliya ka dhacay. Waxbaa baallaha iga raacay: Naasa Weyne, Caws Weyne iyo Kodhob Weyne. Kodhob Weyne waa kii dagaalkii Abgaalkii iyo Shabaab ka dhex maray.
Maya, ha sii aflagaadeen, ha sii aflagaadeen.
Maya dee Dagaalka magaciisii baa saa ahaa, Kodhob Weyne.
Haye. Haya.
Oo dagaalka fiima qujina maxaa la dhahay marka?
Maya, kodhab weyn, maya, kaa gooj cad waa lagu kala baxayay.
Maya, kii fiima quujina maxaa la leeyahay oo la iska haysto meel loo wato.
Maya.
Ninka afhayeenka afhayeenka meesha u leexinaysa.
Gabdhahada goodhab loola dul
War waxay hooyadaad caayaysaa.
War gabdhahada goodhab loola dul taagan yahay hadde.
Kodhab weyne.
Gabdhahaaga maarata goodhab loola dul taagan yahay caawa ogta ka
MBO qabo horta ninkan marka.
Caybaad bilowday, adigii baa cayb bilowday sheekada.
Gabdhahaaga
Caare iyo Axmed.
Maya, sug, sug, sug horta.
Caare iyo waxay bahasha dul taagan tahay.
Haddaa goodhab ka hadlayso.
Afhayeenkan
Waa kaaga baxaya.
Afhayeen waa
Haddaa goodhab.